Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada baraarujintan kooban. Video hore waxaan ku tilmaanay sababta aasitaanka Nebi Maxamed loo aasi waayo oo dib ugu dhacday saacado iyo maalmo maxay tahay. Videogaas waxaa ka dhalatay su-aasha tan oo ah: Ilaahay hadduu ii qoro ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii fududay, ii sahlay inaan booqdo masaajidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigiisii calayhi salaatu wasalaam sharafta badnaa, sidee u booqanayaa haddaan halkaa tago oo aan u salaamaya Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibadiisa ku garab aasan, Ilaahayaa ka raali noqda, Abubakar iyo Cumar? Ziyaarada waxa weeye qabriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dabcanna dee hal meel ku yaallo magaalada Madiina. Waxay culimmadu yidhahdaan, marka koobaad, qofku markuu u jihaysanayo magaalada Madiino xajka ka hor ama xajka kadib, xaj ka hor ama xaj kadib, yani dadka qaarkood markay xajinayaan waqtiga xajka uu soo dhoweeya iska sii aadaan Sacuudiga iyo Maka iyo Madiina iska soo booqanayaan. Qaarna markay xajiyaan oo xajka iyo hawsha iyo cumrada dhamaystaan ayay booqdaan masaajidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Adinka dad idin ka midana sidaas waa Ilahay waa u sahlay, in badanna waa filayaan ina Ilaahay u sahlo u fududay Ilahay idinkiis. Marka qofku Madiine ayuu aadayaa xajka ka hor ama xajka kadib. Niyada u aadayana waxa weeye inuu booqdo oo yacni soo siyaarto masaajidka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salaadna halkaa uu kusoo tukado. Waayo Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sida ka sugan oo ka ansaxday, salaada masaajidkiisa lagu tuko, yacni masaajidka magaalada Madiina, Masjid Nabowi loo yaqaan, masaajidkaas salaada lagu tukado waxay ka khayr badanta, yacni ka fadli badantao ka sarreysaa 1000 salaadood, 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday marka xaramka Maka laga reebo. Allahu akbar. Marka waa masaajidka labaad ee masaajida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Kacbada marka laga yimaado. Haddii aad masaajidka gaartid, laba ragcadood halkaa ku tuko adoo niyeysanaya in masaajidka aad ku salaamaysay oo wax loo yaqaano taxiyatulmasjid ama salaadii waajibka ah marka haddii loo taaganya loo aqimay ayaad tukanaysaa. Salaad unba halkaa laba ragca iyo wixii la midkaa ku tukanaysaa. Markaa salaada dhamaysatid, masaajidkiina aad yani heshay fadligiisii oo ah salaadaas 1000-ka salaadood ka khayr badan ee masaajidda kale lagu tukaday marka laga reebo Maka. Markaad heshay, waxaad aadaysaa qabriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qabriga Rasuulka ayaad aadaysaa, hortiisa ayaad istaagaysaa. Dabcan dadka tegay way ogyihiin oo fahamsan yihiin. Hadduusan qofku kala garanayn ama uusa yani saas usii fahamsanayn, dad baa jooga ilaaliya oo ciidan ah oo culummo ah. Marka ayaga kugu toosinaya meeshuu yahay qabriga Rasuulka iyo qeybtaad ka istaagaysid hortiisa iyo qabriga madaxiisa meeshuu jira ayaa kuu sheegaya. Dad yacni loogu talagalo u diyaarsana jooga. Marka masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad ku tukatay ee salaadii aad ka baxday, waxaad u jihaysanaysa oo aadaysaa qabriga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badan. Kadib baad salaamaysaa: "Assalaamu calayka yaa Rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, assalaamu calayka ayuha annabiyu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Intaa taxiyaadkaad ku dhahna wey. Sala allahu calayka, Ilaahayaa ku ammaano, wuuba ku ammaanay. Wajazaaka can ummatika bikhayrin, ummadaadana khayr Allah kaaga abaalmariyo. Waayo waa badbaadisay, jaahiliyadii baad ka saartay, nuur iyo islaam baad Ilaahay tabaaraka watacaala sababtiisa yani ummaddan aad ku badbaadisay. Marka ummadda Ilaahay kaa abaalmariyo wanaaggaad u qabatay Rasuulka Ilaahay. Markaad qabriga hortiisa istaajid ayaa waxaa leedahay: "Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu, sala allahu calayka wajazaaka can ummatika bikhayrin." Haddaa rabto waxaad leedahay: Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha ku ammaano, Ilaahay ha ku barakeeyo, barakadaadii baan kusii nool lahay maantada tan, Ilaahay ummaddaha kaa abaalmariyo, sala allahu calayka wasalam. Sidaasaad u salaamaysaa. Sharaftaas waa gaartay marka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni siyaaradiisii qabriga. Kadibna dhinaca midig ayaad tilaabo ama laba tilaabo u qaadaysaa adoo markaasi istaagaya qabriga Abubakar hortiisa. Kadib baad salaamaysaa Abubakar. Maxaad leedahay? "Assalaamu calayka yaa Abaabakar, assalaamu calayka yaa Abaabakar, khaliifata Rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, radia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamed khayra." Waxaad leedahay: Abubakarow, dushaada nabadi ha ahaato, khaliifkii Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ha ku barakeeyo hana kuu naxariista, raalli ha kaa noqdo oo kaa raalli noqdee, ummata Muxamedna abaalka iyo khayrkaad u qabatay Ilaahay ha ku siiyo, khayr ha kugu abaalmariyo. Sidoo kale masena midigtaa tilaabo ama laba tilaabo usii qaadaysaa, markaasaad hor istaagaysaa qabriga Amiirulmu'miniin Cumar bn Alkhadaab, adoo dhahaya: "Assalaamu calayka yaa Cumar amiir almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuh, radia allahu canka wa jazaaka can ummati Muxamed khayra." Ilaahay Cumarow ha ku ammaano, ha ku naxariisto, ha ku barakeeyo, nabadii dushaada ha ahaatee amiirkii muuminiintow. Ilahay inaa kaa raalli noqdo, ummatu Maxamed waxaad u qabatayna Ilaahay kaa abaalmariyo. Sidaasaad leedahay. Marka shaqadaasi waa gudatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisi saaxiib, ummaddan labadii ugu fadli badnayd wey. Nebi Maxamed oo khayru khalqillahi, ummadda Ilahay ugu fadli badan, iyo saaxiibkiisa Abubakar iyo saaxiibkiisa kale Cumar, adduun iyo aakhiraba saaxiibbay ku yihiin. Ilaahay ka wada raali noqda asxaabu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wadadoodiina Allah nagu dilo kuwa ku toosnaadana adduunka intay nool yihiin naga dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa la noolaada, siiradiisii iyo noloshiisii la noolaada oo waddadiisii qaadana Allah naga dhigo. Barnaamijka kusii tacalluqda Nebi Maxamed iyo shakhsiyadiisa iyo daatadiisa way inoo sii socon doonaan Ilaahay idinkiisa. Haddana intaas waxaan idinkugu baraarujinayay qofkii Ilaahay u garto ama Ilaahay u fududeeyo inuu gaaro masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaabka uu siyaaranayo Nebi Maxamed qabrigiisa iyo labada qabri ee saaxiibadiis Abubakar iyo Cumar, Ilaahay ka wada raalli noqdeen. Inaad fahamtay waa filayaa. Allah ka abaalmariyo. Sii faafi adigana si aad u gaartid ajir dheeraad ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kastoo ku sallida oo dariiqadaasna u siyaarato, sidaa u fahantana, ajir geeniya lagaa siiye. Sii faafiye. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.